Nahay wahdiga dugsiyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaan saaxiibada ku xiran kanalkani Kulmiya Private School. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Waxaa idinkugu soo dhaweynayaa Kulmiya Private School. Haddii aad ka cusub tahay, waxaan ku leeyahay fadlan subscribe saaro. Haddii aad muuqaalkan ka heshana, fadlan like garay. Adigoo like garay muuqaalkani ha ka tagin fadlan, si ay noo noqoto inaan ku dhiirano aan markaas casharada idinkugu soo badino halkan. Haddaba kusoo dhawaada. Waxaanu sii wadaynaa casharadii noo maraysa markaasi part two inoo maraya ama qaybtii labaad. Waxaan ku qaadanaynay markaasi jumladaha siyaasadda. Haddaba qaybtani waa qaybta part two ama part three, waa qaybta saddexaad ee halkaa idinkugu soo gudbinayo. Qaybtan saddexaad iyaduna waxaan ku qaadanaynaa shan jumladood oo siyaasadda la xiriirta. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaan ku leeyahay subscribe saaro. Warkaba yaa idinku dheereen, fadlan kusoo dhawaada. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan ka bilaabaynaa marka jumladii 11aad insha Allah. Jumladda 11aad waxay leedahay, haddaan akhriyo: "The Deputy Prime Minister of Somalia, Master Salah Ahmed Jama, chaired the meeting of the National Committee for the Relief of People Affected by the Floods." Okay, aan micneeyo jumladan. Waxay leedahay the Deputy Prime Minister, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Deputy waa maxay? Waa ku-xigeen. The Deputy Prime Minister, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, of Somalia, ee Soomaaliya, Master Salah Ahmed Jama, ee mudane Saalax Axmed Jaamac, chaired, ayaa wuxuu shir guddoomiyey, the meeting, kulanka ama kulankii, of the National Committee, ee guddiga qaranka, for the relief of people, ee markaasi gurmadka dadka ee markaasi kulankii laga hadlayay ayuu shir guddoomiyey, affected by, kaas oo markaasi saameeyey, dadkaas oo saameeyey, the floods, daadadkii markii roobabkii ay saameeyey ayuu shir guddoomiyey. Okay, jumladda xigta marka waana jumladii 12aad ee markaasi jumladaha siyaasadda. Jumladan ayaduna haddaan akhriyo waxay leedahay: "Somali's Minister of Finance, Master Bihi Iman Ege, chaired the International Investment Conference between Somalia and British investors, especially in the field of agricultural and fishing development." Waxay leedahay marka Somali's Minister of Finance, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Master Bihi Iman Cige, ee markaasi mudane Biixi Iimaan Cige ayaa markaasi chaired, wuxuu shir guddoomiyey isaguna, the International Investment Conference, shirkii maalgashiga caalamiga ah. Haddaba conference waa shir, investment waa maalgashi. Haddaba wuxuu markaa chaired, wuxuu shir guddoomiyey, the International Investment Conference, shirkii maalgashiga ee markaasi caalamiga ahaa, between, eena u dhexeeya, Somalia and British investors, Soomaaliya iyo maalgashadayaasha Ingiriiska. Investors waa maalgashadayaal. Especially, gaar ahaan, in the field of agricultural and fishing development, gaar ahaan horumarinta beeraha iyo kalluumaysiga. Haddaba in the field waa markaasi dhinaca of agricultural and fishing development, horumarka markaasi beeraha iyo kalluumaysiga. Agricultural waa beeraha, fishingna waa kalluumaysiga. Haddaba aan u gudubno jumladda saddexaad. Jumladda iyaduna 13aad ee markaa ay ka mid tahay casharada ama jumladaha waxay iyaduna markaa u dhacaysaa, haddaan idin akhriyo, waxay leedahay: "Somali's Minister of Finance, Master Bihi Iman C markaasi Cige, attended a meeting of the National Committee on Anti-Money Laundering and Financing of Terrorist Organizations." Waxay leedahay jumladan Somali's Minister of Finance, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Master Bihi Iman Cige, ee Master mudane Biixi Iimaan Cige, attended, ayaa wuxuu ka qayb galay, a meeting of the National Committee, kulanka guddiga heer qaran, on anti-money laundering, ee la dagaalanka lacag dhaqidda, and financing, iyo markaasi maalgelinta, of terrorist organizations, ee ururka argagixisada ah. Ee markaa ayuu ka qayb galay wasiirka wasaaradda ee Maaliyadda Soomaaliya, Master Biixi Iimaan Cige.
Marka jumladda xigtana waa jumladda 14aad ee ka mid ah marka jumladaha siyaasadda ee aan idinkugu talagalay, waana tii 14aad. Iyaduna waxay leedahay, haddaa idin akhriyo: The Minister of Information, Culture and Tourism, Master Daud Awes Jama, and the Minister of Planning and Economic Development, Mohamud Abdurrahman, have jointly launched the Somali Tourism and Hospitality Report in Mogadishu. Waxay leedahay marka the Minister of Information, wasiirka warfaafinta, culture, dhaqanka, and tourism, iyo dalxiiska, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Master Daud Awes Jama, ee mudane Daud Awes Jama, and the Minister of Planning, iyo wasiirka qorsheynta, and Economic Development, iyo horumarinta dhaqaalaha, Mohamud Abdurrahman, ee Maxamuud Cabdiraxmaan, have jointly launched, ayaa si wada jir ah markaasi u daahfuray, have jointly launched, ayaa si wada jir ah u daahfuray, the Somali Tourism and Hospitality Report in Mogadishu, and the Somali Tourism and dalxiiska Soomaaliya, and Hospitality Report, and Hospitality Report, iyo soo dhaweynta markaasi warbixinta dalxiiska iyo soo dhaweynta Soomaaliyeed ayay markaasi si markaasi wada jir ah ay u dahfureen labadan. Waa tahay, marka jumladda aan u gudubno 15aad. Jumladda 15aad eena ka mid ah casharada aan qaadanayno waxay iyaduna tahay, haddaa idin akhriyo: The Minister of Planning, Investment and Economic Development of Somalia, Mohamud Abdurrahman, said that the plan of Somalia to join the East African Economic Cooperation is nearing completion. Waxay leedahay markaa jumladdan: the Minister of Planning, wasiirka qorsheynta, investment, iyo markaasi maalgashiga, and Economic Development, iyo horumarinta dhaqaalaha, of Somalia, ee Soomaaliya, wasiirka, the Minister of Planning, wasiirka qorsheynta, investment, iyo maalgashiga, and Economic Development of Somalia, iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, Mohamud Cabdiraxmaan, Mohamud Cabdiraxmaan, ee Maxamuud Cabdiraxmaan, said, ayaa wuxuu yidhi, that the plan for Somalia, in Soomaaliya ay qorsheynayso ama qorshaheedu ay ka mid yihiin, to join, inay ku biirto, the East African Economic Cooperation, the East African Economic Cooperation, ee markaasi ay Soomaaliya marka ay qorsheynayso inay ku biirto the East African Economic Cooperation, wada markaasi iskaashiga dhaqaalaha geeska ama bariga Africa, is nearing completion, uu dhow yahay gabagaba ama heer gabagaba uu marayo, is nearing completion, uu heer gabagaba ah uu marayo. Haddaba halkaasaan kusoo afmeerayaa. Waxaan qaadanay maanta shan jumladood. Intaa idinkugu talgalnay ayaa ahaydba shantii jumladood aan idinkugu talgalnay. Haddaba waxaad ku mahadsan tihiin ila socoshada ay la socotaan ee mar walibana aad nala socotaan. Kanalkana subscribe ha ka ilaabin, muuqaalkana like garay. Haddaad ku cusub tahayna kanalkeena subscribe dheh. Waadna ku mahadsan tihiin daawashadiina.